Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Khawaarijta iyo muctasiladu waxay u daliishadeen muslimiinta inaanu xaakim u noqon karin oo madax u noqon karin qof faasiq ahi, marba hadduu caasi yahay oo nooc dulmiya ku jiro, dulmigaasi ha ahaado miduu naftiisa dulminayo oo uu kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa wax ka mida la imanayo, ama ha ahaado dulmi uu addoommada dulmiyaayo xoolahooda iyo naftooda, ma noqon karo xaakim muslimiinta xukumaaya ama imaam muslimiinta talada u haya ma noqon karo. Aayaddan baa noogu daliilay yidhahdeen. Saas aawadeed hadduu xaakimku ama boqorku ama madaxweynuhu hadduu daalim noqdo, waa in la yska dhiciyaa, lala dagaalamaa bay yidhahdeen. Lamana sugayo inuu gaaloobe, war daalim ma yihun baa la eegayaa. Mar hadduu daalim yahay waa in lala dagaalamaa. Tale aanu lahayn buu boobay, halkaasay ka saareen. Tafaasiirta qaarkood haddaad eegto sida Zamakhshariga oo kale, macnahaasuu markaa u doodayaa, markaasuu doonayaa weliba inuu yidhaahdo hebel iyo hebel baa qabay, ama Abu Xaniifa qabay, ama caynkan baa qabay, ama ciddan baa qabtay, yacni inuu markaa yidhahdo weliba doonaya. Waxaasi waa baatil weeye. Culamada qaarkood waxay ku fasireen laa yanaalu cahdi aldaalimiin in loo jeedo imaamadan la tilmaamayo aan gaadhayn in loo jeedo nubuwada, ama in looga jeedo, waana sida laga sheegay in la yidhahdo cahdii binubuwati baan gaadhaynin aldaalimiin. Suddi oo taabiciintii ka mid ah ku fasiray. Suddi wuxuu ku fasirayaa cahdii binubuwati baan gaadhayn aldaalimiin, oo cid daalimiina nebiye ka yeeli maayo. Oo imaamada wuxuu ku fasiray imaamadii kaamilka ahayd ee wanaagsanayd ee diinta in imaam lagu noqdo ah, oo diinta in imaam lagu noqdo yaa ugu korreeya, waxa ugu korreeya nebiyada. Marka imaamada kaamilkaee dhammayska tiran ee diintii imaamka lagu noqonaayo oo in nebiye laga yeelo ah, daalimiin ma siinayo. Macnuhu saasuu dhacaya. Bacdi kale culammada ka mida ama salafkii ka midii waxay yidhahdeen laa yanaalu cahdi aldaalimiin waxaa loo jeedaa inay diinta a'immo ku noqdaan oo qowlkooda lagu ictibaariyo, daalimiinta markaa ma gaadhayo. Oo culamo lagu kalsoon yahay oo fatwoonaya oo fatwadooda lagu dhaqmaayo oo diin ahaan loo ictimaadayo loo cuskanayo daalimiin ka yeeli maayo. Ila imaamadu mar waxay noqotaa imaama fi ddiin, marna waxay noqotaa imaama fi dunya. Laba nooc bay leedahay. Imaama fi ddiin waa maxay? Waa in diintii uu imaam ku yahay. Imka a'immada waaweyn, alimaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immada kale la midka ah, waa maxay? Waa a'imma fi ddiin, diintii bay a'immo ku yihiin oo dadkii markaa madhabkoodii iyo qowlkoodii iyo fatwadoodii ku camal falayaan, diin ahaan ugu kalsoon yihiin. Taa ma siinayo daalimiin. Imaama fi dunya waa maxay? Waa jagadii mas'uuliyadda ummadda inuu u haynayo oo ummihii u tartiibinayo oo adduunyadooda u ilaalinayo. Iyada lafteedu dee diintii inuu ilaaliyo xil baa ka saaran. Oo markay culammadu ka hadlayaan arrinka ku saabsan imaamada, inuu waxa weeye maamulka guud ummadda inuu u qabto ruux, waxa shaqadiisu tahay culammadu waxay ku soo koobaan ahlucilmigu sida kutubaha ku qoran laba shay: waa siyaasatu dunya wa xiraasatu ddiin. Waxaan filayaa Maawardi inuu labadaa ku soo koobi jiray. Waa siyaasatu dunya, adduunyadii inuu u maamulo, wa xiraasatu ddiin, diintana uu ilaaliyo. Marka diintii inuu ilaaliyaa shaqooyinka saaran bay ka mid tahay. Marka almuhim in la yidhaahdo imaama fi dunyaa Oo maamulka guud muslimiinta inuu u qabtaa ruuxa u qabanaya ilaaba ilaa waa inuu cadli yahay, haddii kale ma qaban karo. Waxaynu leenahay culamada ahlu sunnuhu waxay qabaan laba mas'alo in la kala saaro. Waa jirtaa haddii khiyaar loo leeyahay cinda alikhtiyaar mid cadliya in la doortoo la soo saaraa inuu waajib yahay, laakiin hadday suuroobi weydo oo uu jagadii qabto, mas'uuliyaddii qabto, oo awooddii gacanta u gasho midaan cadli ahayn laakiin asalkii islaamnimo u sugan tahay, in lagu baxaa ma bannaana. Nabigaana sheegay sala allahu alayh wasalam oo waxau yihi wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, xadiiskii Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim. Nabigu waxyaalahu noo sheegay waxaa ka mida inaanaan talada ku qabsan cidda u ehelkaa. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaa aragtaan mooyaane, gaalnimada cadoo cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xagga Ilaahay aad daliil iyo xujo uga haysaan inuu kaa la yimaado mooye, si kale inaanaan talada ugu qabsan ayaa nabiguna amray. Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Axaadiis kale nabigu waa ku sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo markuu sheegay a'immada ama madaxda kuwa ugu sharka badan, shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, qaaluu afalaa nuqaatiluhum ya rasuula Allah, rasuulka Ilahi ma la dagaalanaa? Wa fii riwaaya ukhra afalaa nunaabiduhum asayf, seefta ma ku tuurnaa? Wuxuu ku jawaabay nabigu sala allahu aleyh wasalam, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa laa maa sallow, intay tukanayaan ha la dagaalamina, intay tukanayaan ha la dagaalamina. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim labada riwaayaba. Marka fisqi wax kasta ha la yimaadee in lala dagaalamaa ma bannaana gaalnimada ilaa uu caddaysta mooyaane. Bacdu ahlicilmina waxay ku dareen taa salaadda ayay ku dareen. Culamada qaarna waxay ku xambaareen salaadda dee marbaa ruuxu tegitaanku ka tego uu ku gaaloobayaa, marka xaalkaasoo kale ay ku xambaareen. Culamada qaarna waxay qabaan sida madaahibta qaarkood, madhabulxanaabila, inuu ruuxa salaadda ka tago ogaan uga tagaa bigayri cudrin inuu gaal yahay. Culamada qaar oo labada isku daray waa jiraan oo yidhi laba shay unbaa loogu bixi karaa, inuu gaalnimo cad la yimaado iyo inuu salaadda caddaan uga tago. Wax kaloo loogu bixi karaa ma jiro. Xadiis kale nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, marka uu sheegay madaxda qaarkood inay la imanayaan dembi, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Ha karaahiyaysto wuxuu la imanayo macsi iyo dembi ah, laakiin gacanta taacada yaanu ka siibin. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey kaana. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Waxaa kaloo loo dabdiyaa wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Ninka madaxdaahi hadduu dhabarka kaa garaaco oo ku dulmiyo oo xoolaha kaa qaado, maqal oo ateec. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiskaana, waa fii saxiixi Muslim. Culamada ahlusunnati waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin in madaxdii aan fisqi iyo dembi iyo macaasi loogu baxaynin. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo fii saxiixi Muslim axaadiistaa wuxuu odhanayaa markii dambe culammadu waxay ku ijmaaceen In lagu baxa oo lala dagaalamaa inaynay bannaanayn. Fa ama qitaaluhum walkhuruuju calayhim fainahu xaraamun biijmaaci almuslimiin wain kaanuu dalamatan faasiqiin. Saasuu odhanaya. Yacni ijmaac baa markii dambe ku guntamay. Axaadiis badanna saasay ugu soo aroortay. Marka axaadiistaasi aayadda kama hor imanayso. Laa yanaalu cahdi aldaalimiin, saasaynay aayaddu uga hor imanayn axaadiista. Qurtubina kitaabkiisa tafsiirka aayaddan markuu marayo macno ku saabsan inaan madaxda fisqi iyo dulmi iyo dembi loogu baxaynin ayuu caddaynayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa qowlkaa waxa khilaafsan iska jir buu odhanayaa, waayo muctasiliya khawaarij xaggoodu ka ahaaday, marka ka taxadir oo iska ilaali. Allah wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, ay wadkuruu waxaa xustaan oo aad sheegtaan oo qalbiga iyo afkaba ka xustaan oo ka sheegtaan, id ibtalaa goortuu imtixaanay, Ibraahiima Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay. Yacni takaaliif buu ku imtixaanay iyo awaamir iyo nawaahi, bikalimaatin kelmado ayuu ku imtixaanay. Waa alkalimaat alsharciya waalkalimaat alqadariya. Kalimaadka qadariga waxaa soo gelaya masaa'ibtii in lagu sabro, hadday musiiba ruuxa ku dhacdo inuu ku sabro, nicmooyinkiina in lagu shukri noqo. Waa kalimaadkii qadarigaha. Kalimaadka sharciguna waa maxay? Waa awaamirta, aqiimu salaa wa aatu zakaa. Faraa'iddu waxay ka mid tahay kalimaadkii sharcigaha. Nawaahida la reebayaa, xaaraanta, ashyaada la xaaraantinimaynaya, zinada, khamriga in laga dheeraado ay xaaraan tahay, iyo muxaramaadka kale o dhan waxay soo gelayaan kalimaadkii sharciga ah. Wixii sharcan loo amray ama sharcan loo reebay waa kelimaadkii sharciga ah. Masaa'ibta in lagu sabraana waa kelimaadkii qadariga ah. Fa atammahunna waa dhammaystiray, ay addaahunna taammaat, wuxuu gutay xaalay dhammaystiran yihiin. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii jaaciluka anigu waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi dadka xaaluu u sugan yahay imaamka soo socdaa, imaaman hoggaamiyaan kaa yeelayaa, qudwo lagu daydo oo khayrka lagaga daydo oo dadku khayrka ka bartaan. Alimaama fi ddiinna waxaa lagu gaadhaa sabirkiiyo yaqiinta. Waatuu markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabirkiiyo yaqiintaa lagu gaadhaa in diinta imaam lagu noqdo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Goorma a'immo laga yeelay? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aynay noqdeen qaar aayaadkayaga ku sabraya. Sababtu maxay tahay? Laba fitnaa jirta, fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat. Fitna shubuhaadka ku saabsan oo xagga shubhooyinka ka timaadda, munaafiqnimada iyo shakiga iyo bidcada, waa fitnatu shubuhaat, oo shay aan xaq ahayn baa qofkii xaq moodi karaa. Waa fitno, waa fitna cadiima, nacuudu billahi min dalik. Iyo fitnatu shahawaat, iyo fitnooyinka shahawaadka ku saabsan, waa waxa naftu jeceshahay ee xun ee macaasidiiyo dunuubta inuu ku dhaco. Labada nooc ee fitnada abuu shaytaanku ku soo weeraraya. Marka mid maxaa lagaga badbaadaa? Midna sabir, midna yaqiin. Fitnada shubuhaadka yaqiin baa lagu daafacaa, waa cilmi darajatulyaqiin gaadhay baa lagu daafacaa, la yskaga celiyaa. Fitnada shahawaadkana waxaa la yskaga daafacaa, la yskaga celiyaa sabir. Labadaa fitna haddii laga badbaado oo sabirka iyo yaqiintaa lala yimaado, waxaa la noqonayaa a'immo, imaam fi ddiin. Bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Qaala wa min durriyatii. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayow ka yeel tafiirtayda wax ka midana a'immo ka yeel, imaamyaal diinta imaam ku noqda. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi ma gaadhayo cahdii ballankayga aan imaamo u ballanqaadayo inuu diinta imaam ku noqdo aldaalimiina kuwa xadgudbay gaadhi maayo. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yihiina waa kuwa gaalada ah.
Daalimiinta dulmigoodu naaqiska yahay aanu dhammaystirnayna waa kuwa faasiqiinta ah.